والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: معنعن عن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يصم. وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك. ومرسل منه صحابي سقط وقل غريب ما روى راوي فقط. وكل ما لم يتصل بحاله إسناده منقاطع الأوصال. الحمد لله رب العالمين. معنعن كعن سعيد عن كرم ومبهم ما فيه راو لم يصم. Waxaan ku soo jiray aqsaamtii xadiidka oo musanifku baadle uu soo bilaabay oo saxiix uu ka soo bilaabay awaluha saxiixu wahuwa matasal isnaado. Mucancanunka can saciidin can karab. Mucancan, xadiidka mucancan la yidhaahdo waxaa la mida mu'anan. Mu'anan waa isku xugun, lafdigana wayba isu dhow yihiin. Mucancanow ka qowli kabade ama ka qowli raawi, raawiga odhaahdiisiyo wixii lamida weeye uu yidhi can saciidin can karamin can fulaanin kada wa kada. Xadiidkaasaa la yidhahdaa mucancan, waa xadiidka cancan lagu wariyey. Ileen kolkaad sheekhaagii ama ciddaad wax ka qaadaysa aad wax ka warinayso inaad tidhahda xadaanaa fulaanun, ama aad tidhahda samictu can fulaanin, ama akhbaranaa fulaanun, cibaarooyin kala duwan. Iyo inaad tidhaahid baad marka can fulaanin can fulaanin can fulaanin, ama inaad tidhahda ana fulaanan qaala kada wa kada, ana fulaanan qaala kada wa kada. Marka kolkaad ku wariso cancan yaa la yidhahdaa mucancan. Aad tidhahda can fulaanin can fulaanin can fulaanin can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Cancan wax lagu wariyo sanadka oo samictu iyo xadaanaa iyo akhbaranaa iyo amba'naa iyo wax lamida aan la adeegsanin. Waxaa isku xugun iyo isku mid inaad macnaha anna ay saasoo kale ana fulaanan qaala kada wa kada, ana fulaanan facala kada wa kada, mu'anan ba asna la yidhaahda. Marka xadiidka cancan lagu wariyey see marka xukunkiisu noqon haya? Xukunkiisu wuxuu noqon hayaa waa mutasil. Mutasil kaasuu noqon hayaa markii ruux raawigan can fulaanin tahaya, can fulaanin haya, iyo kan uu wax ka warinhayo sheekhiisa ah markay kulmaan isku zaman ahaayeen. Waa meesha Bukhaari Muslim ay isugu jaajabeen ku kala keen labada sheekh isu sheekha Muslim oo inta badan dagaalka tarjamada muqadimadiisa dagaalka Muslim inta badan Bukhaari uu xoogaa la dagaashan yahay oo tarjamada uu kula dagaalamahayo meesha asalka u ahayd wey halkan shardi meesha asalka u ahayd oo Bukhaari uu ku khilaafsanaa. Muxadisiintu inta badanna waddadii Bukhaari la maray oo Bukhaari hadda Muslimta lagaga rajaxayba aha. Oo waa maxay ninkan xadiidka Can fulaanin can fulaanin kale. Imaamu Muslim wuxuu yidhi bas mucaasara unbuu shardiyey, kol hadday isku zaman yihiin inuu mutasil yahay laga soo qaadi. Imaamulbukhaarina wuxuu yidhi mucaasaro keliya naguma fille eh, waayo markaas mulaaqaad baa shardi ah, waa inay kulmeen, inay waa un kulmeen in la ogaado. Kolkuu can fulaan leeyahay, kan wax warinaya kuu ka warinaya inay kulmeen, isku zaman un bay ahaayeen. Kana bari unbuu jiray weligii, kana galbeed unbuu jiray weligood, inay kulmeenna maanaa maqal, intaa keliya naguma fillu yidhi. Isku zaman bay ahayn, way kulmi kareen, naguma fillu yidhi Bukhaari. Waxaa shardi ah buuhi inaan ogaanno inay kulmeen, kolkaasaan cancan wuxuu kaga qaadan aqbali karaawi. Kanna wuxuu yidhi maya, inay kulmeen waxba shardi maaha, mucaasaro keliya Imaam Muslim baa shardi ah. Marka horta inay saasoo kale cala alaqal mucaasara ama mulaaqaat, wada kulan, sida Bukhaari shardigiisa. Shardiga labaad waa inuusan ahayn midka can wax ku warinaya mudallis. Hadduu mudallis yahay maya, lama dhegaysanahay. Waa kay qaacidada ka dejina waxay yidhaahdeen mucancanatu lmudallisi matruuka. Mucancanatu lmudallisi, ninka mudalliska cancan wax ku warintiisu matruuka. Maxay tahay cilladu? Cilladaa waxay tahay, tadliisku waa inoo soo socdaa. Cilladaa waxay tahay lafdiga can iyo lafdiga anna iyo lafdiga qaale iyo waa alfaadda lagu gabban karo, alfaadda lagu gabban karo wey, oo sanadkii inuu munqadac yahayna ay suuragal noqon karto, inuu mutasil yahayna ay suuragal noqon karto. Oo hadda tusaale ahaan sheekhayga sheekhiisii, sheekhayga sheekhiisii oon isa soo gaadhnay, yidhahda oon isa soo gaadhnay, waxse aanan ka warinin anugu, sheekhaygunu ii soo tabiyey. Haye, wixii waasitadu sheekhaygu dhexda ku jiray inaan idhaahdo samictu can way marka fulan oo sheekhii kore ah, taasi been cad bay noqonaysaa. Ama xadaanaa fulan oo sheekhii kore ah, sheekhaygi sheekhiisii ah, ama aan idhaahdaba marka ambaan akhbaranaa, taasi been cad bay noqon, beenaalanimo cad bay noqon. Laakiin haddaan idhaahdaba markaas can fulan oo sheekhii kore ah oo kii dhexdaa aan ka boodo, haa, been ma noqonayso, waa wax lagu gaban karo, sax wey. Waa laga wariyey biwaasitatin iyo bilaa waasitatin ba canta way aan aqbali. Marka anna fulaanan badla kii kore intaan sheekhayga ka boodo, anna fulana waana isa soo gaadhno inaan ka wariyo way suuragal ahayd, anna fulaanan qaala kada wa kada, ama anna fulaanan facala kada wa kada inaan idhahdana, ama qaala fulaanun baa kada wa kada yidhi inaan idhahdana waa suuragal ayadu, maadaama oo anna annadan lagu warin iyo cancanta lagu warin itisaalla ay aqbali karto iyadoon been la sheegin, inqidaacna ay aqbali karto iyadoon been la sheegin, bay marka waxoogaa iyadu maxay noqotay meel lagu markaas lagu gaabsan karo. Kolka ninkii tadliis lagu yaqiinay, tadliis ninkii lagu yaqiinay hadduu cancan wax ku wariyo lama aqbalahayaa laleehay. Laakiin hadduu yidhaha samictu ama xadaanaa, ha tusaale ahaan ninkii baad markaas Ibnu Isxaaq saaxibulmaqaazigii, xadiidkan waa nin saxa hiqa wey. Markaasaa wuxuu leeyahay meeshan taxdiid ama lafdu simaac buu ku qaado, xadiidkiisa waa la cuskan. Meeshan can buu ku wariyey oo lama cuskan hayo. Maxamed ibn Isxaaq saasoo macnaha miaal ahaan oo kale. Marka mucancanadu macnaheedu saasuu noqon hayaa, kol hadday labadii ruux zamantameen ama ma ahe siduu Bukhaari rabay ay kulmeen, ninkan canta wax ku qaadahayana mudallis uunsan ahayn, bas kolkaa xadiidka sanadkiisu mutasil baa laga dhigi. Waa kaarta way ku badan tahay can fulaanin can fulaanin can fulaanin, saxaynka iyo khayrba aad bay ugu badan tahay baa. Marka kolkaa xadiidku mutasil buu noqon hayaa, ogooga, mutasil buu noqon hayaa. Mucancanun, xadiidka mucancanka la yidhaahdo way markaa ka qowli raawi, raawiga qowlkiisiiba weeye uu yidhi can Saciidin can Karamin can fulaanin can kada wa kada baad. Ama meel keliya ha noqoto ama meelo badan ha noqoto, macnaha sanadkii o dhan can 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 in la yidhaha u qaadanin, hal meel keliya kugu filan can haddii la yidhaha. War meeshan lafdo can buu ku wariye, meesha dhexda inuu waasida ku jirto way suuragal, in ku jirna waa suuragal usaa. Laakiin samictu hadduu odhan lahaa waasida kama suuragashan, ilaan waasida ku jirta hadduu samictu odhan lahaa beenaalu noqon lahaa, beenaalu noqon lahaa. Mu'anankiina kada waa sa la mid, anna fulanan qaala kada wa kada, anna fulanan facala kada wa kada, isku xugun weeye. Waa mucancanunka can Saciidin can Karam wamubhamu maa fiihi raawi lam yusam.
Wa mubhamun, xadiidka bada mubhamka la yidhaahdaa maa xadiid weeye fiihi bale fii isnaadihi, sanadkiisa uu ku sugnaaday raawin, raawi uu ku sugnaaday, raawigaasoo lam yusama, aan la magacaabin, kaasaa la yidhaahdaa. Sanadkiisa ama matniga laftiisa waa lamida baad, laakiin haddee dhibku meeshuu ka iman ba inta badan sanadka ah baad. Xadiidkani waa mubham, yacnihii baade waa sanadkiisa baade marka ibhaam gal. Ibhaam waa wax la qariyey, ibhaam wax la qariyey. Marka sanadkii dhexdiisa haddii baade markaas can rajulin, soo ma aragti, can rajulin fulaanun baa wariyey, can rajulin buu ka wariyey oon la aqoonin, ama can imra'atin buu ka wariyey oon la aqoonin, waa sanadkii inta saxaabada ka sokayso daciif buu noqonaya markaas in waddo kale lagu caddeeyo mooye. Sanadkan kolkii dhexdiisa can rajulin loo arkay waa mubhame, inqiaac baa meesha ku jira, lanka dhexda qumaata lama yaqaane, daciif buu noqonaya. Laakiin haddii la arko dariiq kale oo lagu caddeeyey, bes kolkaas way iscuskan hayaano, dariiqaa kale lagu caddeeyey baa marka tusinhaya can rajulinkan inuu hebel hebel yahay. Hebelkii haddii la firiya iqa weeye, alla wuu fiican yahay. Hebelkii haddii la daciif weeye, alla xadiidkii baade markaas hebelka meeshan la sheegayo daciifu ahaaye, daciif buu noqon hayaa. Kolkaasaa la fiirinaya waddada lagu caddeeyey. Haddaanse waddanaba lagu caddaynin, sanadkii inta saxaabiga ka sokaysana can rajulin la yidhi, eber daciif buu noqon hayaa. Ama haddii saxaabi uu yahay dhib male, asaxaabatu kulluhum cuduul. Fitnada iyo balaayada iyo qurunka hadda la wado ha ictibaarinina, ictibaar ma laha. Asaxaabatu kulluhum cuduul, saxaabadu kulligood waa la caadiliin weeye. Marka xadiidkii wax la soo wadaba oo fulaan la soo caddeeyo, nin mucayana la soo cadeeyo, markaasaa wuxuu yidhi can rajulin min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ana rasuula allahi qaala kada wakada, bas waa kugu filan yahay. In kasta oo saxaabiga in la magacaabo ay ka sii fiican tahay oo jahli uusan mar walba cilmi lamid ahayn, laakiin can rajulin min asxaabi الnabiy ama can man shahida rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam baan ka maqlay hadduu kolkuu yidhahdo taabicigii, bas weeye baad markaas waa kugu filan yahay. Saxaabadu marka la baari maysid weli markaa intaad dhex socoteen ama ummaddii qumanada islaamka ahaa iyo culimadii loo yaqiinay, meeshan saxaabi daciifa ku jira maad maqasheen? Xadiidkan waa daciif oo saxaabi hebel baa ku jira ma maqlaysid. Dadka qumanaya ma maqlaysid, iska jir. Marka ibhaamku saxaabiga inta ka sokaysa sanadka hadduu ku jiro ducfi buu soo jeedi, wa ariiq kale oo lagu caddeeyo lagu daaweeye in la helo mooye. Amaa saxaabiga haddii la gaaro can rajul min asxaabi la iska yidhaahdo, saxaabadu way kugu filan tahay, wada cudoole ee xadiidku daciif ma noqonayo. Ama hadduu matniga noqdo isaga laftiisuu waata inta badan la odhanhayo, waayo nabiga calayh salam waxaa u yimid nin reer baadiye ah, markaasuu saa yidhi, waxba adi reer baadiyaha kaama gelin. Ay nabigu wuxuu weydiiyey, ama gabadh baa nabiga u timid sala allahu calay wasalam, markaasaa waxay tihi yaa rasuulallaahiyow, seen uga qabaystaa baad marka xaydka? Gabadhaatay ahayd Zaynabo bintu Sakan bay ahayd iyo wixii doona ha la yidhaahdee, waxba adigu baad marka xadiidka inkastoo tay ahayd inaad garata ay ka sii fiican tahay, laakiin wax ducf iyo waxba tan shughul kuma le. Nin baa nabiga u yimidoo masalu weydiiyey, nabiguna saas uga jawaabay. Sanadkii inuu nabiga intuu ninkaasi weydiiyey nabiguna saa uga jawaabay, sanadkan hadduu kolkuu sugnaaday ninkaas weydiiye nabiga oo yacnihii wada matniga xadiidka ku jiray aqoon la'aantiisu wax dhiba kuuma geysanaysa, wax dhiba kuuma geysanaysa. Wamubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Wamubhamun xadiidka mubhamka la yidhaahdo maa xadiid weeye fiihi fii isnaadihi aw fii matnihi, sanadkiisa ama matnigiisa raawin, bimacnaa maadin waqaadin wey, manquuskii wey, manquuska raawin, raawiyun, raawin, raawi ba uu ku sugan yahay, raawigaasoo lam yusama, lam yusam dartii baa soo maarti shacarka dartii un baa lam yusama wey, aan la magacaabin, aan la magacaabin, kaasaa mubham la yidhaahdo. Marka ducfi buu soo jiidiyey sanadkiisa saxaabi inta ka sokaysa haddii laga helo, in daawo kale dhinac kale laga helo maahine, dacfi buu soo jiidiye ogo. Wakulu maa qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladii qad nazala.
Xadiidka caaliga la yidhaahdo iyo xadiidka naasilka la yidhaahdo, kiibuu haddana sheekhu yuu kuu sheegi baad. Wa kullu maa, xadiid kulligii maagaasoo qallad ee yaraatay rijaaluhu, rijaalu isnaadihi, xadiidka sanadkiisa rijaashiisa u yaraaday, calaa mid saramaray oo caali ah weeye baad, waa sanad caali ah la yidhaahdaa. Wa diduhu, didulcaali, kaa caaliga didkiisuuna daaka kanow kaas weeye, aladii kaasoo qad nazala degi, naazil baa la yidhaahdaa, naazil baa la yidhaahdaa. Culuwun mutlaqun iyo culuwun nisbiyun. Culuwiga way anwaac badiyaan, in sha Allahu nukhbaha aad u sii tafsiilin doono, inoogu iman doonaa biidn illaahi tacaala. Xadiidka sanadkiisuu kolkii la fiiriyo ninkan warinhaya iyo nabiga calayh slam inta u dhaxaysa, hadduu matniga nabigu lahay marfuuc ahaa, hadduu mawquuf ahaana saxaabiga iyo inta u dhaxaysa, waa ima ninkan warinhaya. Hadduu raggu yar yahay kolkii sanadyo kale loo fiiriyo ama guud ahaan xadiid loo fiiriyo, xadiid caali a la yidhaahdaa. Culimada salafku way jeclaan jireen, caali baa la yidhaahdaa. Hadday in badan badan markaas ay kala sokeeyaanna naazil baa la yidhaahdaa. Hal xadiidna wuu noqon karaa, waayo markaas oo yacnihii labadiisii sanad la isu fiiriyey, xadiidkan sanadkiisa xadiid kale sanadkiisoo la isu fiiriya way noqon karaan. Tusaale ahaan waxaa jirta axaadiidta la yidhahdo ulaaiyaat albukhaari. Ulaaiyaat albukhaari, Imaam Albukhaari ulaaiyaadkiisa oo waa maxay? Waa meesha ugu gaabanoo ugu suuragalsan. Imaam Albukhaari, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Imaamulbukhaariy ragga u dhaxeeya saddex keliya unbayba noqdeen, saxaabi iyo taabici, taabicu taabici, saddex nin bas ka badan. Waa meesha ugu gaabanoo Bukhaari waasidadu ay noqon karta asagii nabiga calayh salatu slam inta u dhaxaysa. Ulaaiyaat albukhaari baa la yidhahda. Dhowr iyo toban xadiid wey, dhowr iyo 20 xadiis wey matniga Bukhaariga ulaaiyaat. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay Bukhaari baa de markaas mashaa'ikhdiisa baa de kii ugu waxay ugu weynaa, xadaanaa Makiyu bnu Ibraahim can Yaziid bni Abi Cubayd can Salamata bni Akwac bas can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha cancanta anuba hadda idinlehe, macnaha inuu saas u warinahay uma qaadin, macnaha saddexdaaba dhexda idinku jiray wey ujeeddadu. Isagoo xadaanaa iyo wuxuu raba ha isticmaale, yani lafdiga xagga uu ku warinay kama hadlahay. Marka axaadiidta marka ulaaiyaat albukhaari uu ku wariyey way yar yihiin, ulaaiyaat uu ku wariyey. Axaadiidtiisa kale qaar bay tobaneeyo somaarti, 10 ninba asagii nabiga yaa dhexda ku jira, shan baa ku jirta, lix baa ku jirta, toddobaa ku jirta, somaarti, sideed baa dhexda ku jirta. Marka kolka xadiidkan waayo ulaaiga sanadkiisu uu yahay, kolkii kuwa kale loo fiiriyo oo shan iyo lix iyo toddoba iyo sideed yihiin, xadiidkan maxaa la yidhahdaa? Caali. Kuwan kalena maxaa la odhan? Naazil. Ka imow marka halkan xadiid baaba laga yaabaa labadiisii sanad inuu midna baade marka uu gaaban yahay, midna sanadna waxoogaa jiiro dheer uu soo galay. Waa isla midkii uun baade markaas caali baa laleehay. Kan kalena, kan kale ka soo horjeedana mar walba maxaa la odhan? Naazil unbaa la odhanhaya. Marna waa nisbi oo ama idaafi oo culuwiga waxaa laga yaabaa meel gaara in loo firiyo oo a'immada kale sida nabigaba loo firiyo calayh isalaatu wasalaam a'immada. Xadiidkani sanadkan markii loo fiiriyo Imaamu Shaafici, kii aan shalay aan soo maraynay aan sheegaynoon lahayn silsilatu dahab, silsilatu dahabi ma can Maalikin can Naaficin can ilimaami naasiki. Sanad xadiidkani sanadkan markii la taxo durbe Imaamu Shaafici buu geli oo Imaam Maalik baad markaas hadduu rabo, waayo markaas ninkan warinhaya iyo meesha Imaamu Shaafici rag badan dhexdaa ku jiraan. Kolkii dhinacan kale la fiiriyana Imaamu Shaafici iyo raggan ajilada geli mahaye, hadduu rabo ama hala ekaada muxdan ha ahaadee, rag nin mashhuura asagoon gelin baa laga yaabaa inuu saxaabigii ka dhaco. Sanadkan durbe Imaamu Shaafici Imaam Maalik ya taabtay baa waxaa la leeyahay waa caali. Imaamkaa loo nisbaynhayaa, imaamka loo tegey baa loo nisbaynhayaa. Waxaa la yidhahdaa culuwun nisbiyun ama idaafiyun baad.
Marna kitaabadaa loo fiiriyaa sida oo kale oo waa maxay? Sanadkan markii la taxo durba Imaam Albukhaari buu geli, kitaab Albukhaariy inta dambe Bukhaari baaba sii wata. Sanadka kale haddii la taxana Imaam Albukhaari kitaabkiisa ma sii maraysa, u sii socduu nabiga ka dhacay. Marka sanadkan kitaabka Bukhaari durba galay, hadduu rabo haddii tira ahaan laisu tiriyo, hadduu rabo kii kale ama haleekaad ama ka batee baa la leeyahay. Kolkii Bukhaari xaggiisa loo nisbeeyo waa caali. Kan kale oo Bukhaari ama Muslim aan gelinay sanad un caadi iska socday ahana oo asaguna iska dheelmadayna naasil baa la odhan. Marka waa la kala qaadqaadi. Marka hadda culuwigii mudlaqa ahaa labadii sanad markii laisu fiiriyey, kan rijaashiisu waa saddex, kanna rijaashiisu waa afar ama waa shan, kan waxaa la odhanhayaa waa caali, kan waxaa la odhanhayaa waa naazil. Xataa ruwaaddii baa loo fiirinoo meelo fog maahee. Culuwiga weligeed waa la jeclaan jiray. Tusaale ahaan labadan daaliba isla joogta, isku sheekh wey, isku sheekh wey. Marka isku sheekh markay yihiin, midi wuxuu ka qaaday xadiidka sheekha waa hore 50 sano ka horoo kale yuu ka qaaday. Ila sheekhoo dhallinyaro ah yaa wax laga qaadi karaa. Midna waa dambe sheekhiioo weynaaday oo waa yeelay, 50 sano kadib yuu wax ka qaaday. Marka kaas waagi hore ka qaaday camal yaa caali la odhan, kan waa markan dambe wax ka qaaday baa naasil la odhan. Soo ma aragtid? Xogaa kolka dhankaa la fiiriyo ilaan horeydaa way jecel yihin dadku. Waxaa la mid ah oo hadda idinku adduunba garanaysaan, labadan siman oo isku mashaa'ikhda ah, labadan sheekh oo wada simanoo kitaabada waa aqrinaya, yaa sheekh 50 sano ka hor dhintay yaa wuxuu leeyahay aniga sheekh hebel baa waxay aqriyay, midna sheekh hebeloo hadda nool baa wax u aqrinhaya, waana isku martababa. Kan waxoogaa sheekh hebelkii waa hebelo dhintay baa waxay aqriyay, waxoogaa caali la odhanaya oo la jecel yahay, kaasaa la yar jecel yahay, waxoogaa culuwi nisbiha la yidhahda la waxaynaya alifyaha ma aragtaa, waxay aqriyay sheekh hebel ood garanaysaa, waa sheekh 50 sano ama 60 sano ka hor dhintay, yaa aniga alifyaha igu sheekha ama xadiid hebel aan ka maqlay, ma saas ahaa, si gaara xerta u jecesha oo waxaynayaaba. Kana kababa aqoon yare, aniguna waayo waxaan ka akhristay sheekh hebel oo hadda joogo oo manaa wax akrinay. Marka wafaadkaa hore soo ma aragtid yaa waxoogaa yaa la jecel yahay baad. Wa mubhamu maa fiihi raawin lam yusam wa kullu maa qalad rijaaluhu calaa wadiduhu daaka aladii qad nazla. Mar kastoo ama mutlaq ha noqdo ama nisbi ha ahaadee, labadii sanad mid ka mid a ama xadiidkii la yidhaahda waa caali, ka kaleetana wuxuu noqon hayaa naazil. Marka culuwiga nuzuulka waa min sifaati lmatni mise waa min sifaati sanad? Labadaba waa suuragal. Ilaan xadiidka waa la iskaga sifeeya, xadiidkani waa caali oo sanadkiisaa yar, xadiidkani waa naazil oo sanadkiisaa dheer. Marka sanad ila asal xadiidka kolkii la sifaynhayo culuwiga ama nuzuulka lagu sifaynhayo biictibaari sanadi wey. Ama marra waxaa la odhan karaa oo hadde inta badan waa kii la soo noqon haye, sanadkani waa caali oo xadiidka lagu sifayn maayo, sanadkani waa caali oo rijaashiisaa yar, sanadkani baade markaas waa naazil oo rijaashiisaa badan. Wa kullu maa xadiid kulligii qalad rijaaluhu rijaalu isnaadihi ay yaraatay oo xadiidka aan ku sifayno calaa caali wey. Ama wa kullu maa wa kullu sanadin, sanad kulligii sanadkaasoo qalad rijaaluhu, mudaafka ma hadda qadari maysid, qalad rijaaluhu rijaashiisi ay yaraatay sanadka calaa mid sanadkaasi mid sarreeye weeye. Wadiduhu caaliga didkiisiina waa ka rijaashiisu ay badatee, daaka kanow kaa weeye oo khabar baad ka dhigtay, ama daaka kaas mubtada aaniya ka dhig waan. Walibaasu taqwa dalika khayrun oo kale, walibaasu taqwa dalika libaasu taqwi khayrun oo kale. Wadiduhu didulculuwi, culuwiga didkiisu ama xadiidka caaliga ama sanadka caaliga didkiisu, daaka kanow kaasi alladii kii wey kolkaa khabarka dhig, alladii kii weeye qad nazala degay, ka rijaashiisu ay badan tahayna naazil baa la yidhaahdaa baa lagu yidhi. Marka culuwiga iyo nusuulku waxba saxiiya waayo, marka docfi waxba kuma tacalluqaan.
Culimmadu waad markaa way jeclaan jireen sanadka caaliga ah baad, laakiin hadduu sanadka caaliga ka naasilkii uu ka rijaal xoog badan yahay, kana ka fiican. Waxba xagga sixada iyo ducfiga kuma tacalluqo, xagga ixtijaajka culuwiga iyo ducfiga ixtijaajka xaggeeda aad uguma tacalluqo. Wamaa adaftahu ila alqowli min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wamaa waaya xadiidkii adafta aad u tiirisay huwa xadiidkaba ila alasxaabi, asxaabtii nabiga aad u tiirisay, min qowlin, waayo qowl baad markaa xaaluu yahay waxaad u tiirisay, aw ficlin baad wa ficlin, waayo ficil ahaayaaba, fa huwa kaasi mawquufun, xadiidkaa mawquuf baa la yidhahdaa, mawquufaasoo zukina la ogaaday cinda ahli alxadiid. Nin walba me cinda ahlihi, ehelkiisa agtiisa baa kowaan baan waxbaba ka aqoonin mawquuf maxaa wax la dhihi iyo wax looga jeedo toona baade markaas. Wamaa ayma aladii kii xadiidkii ama matnigii adafta aad u tiirisa hum waayo markaa xadiidkaba ila alasxaabi, ilaa saxaabiyin min alasxaabi aad u tiiriso, min qowlin xaal uu ahaaday shaygaad u tiirisay, aw ficlin wa ficlin xaal u ahaaday, fa huwa kaasi mawquufun, aahay mid la joojiyey weeye oo saxaabi lagu mawquufkaasoo zukina ee culima la ogaaday cinda ahli ilcilm. Mawquuf waa min sifaat ilmatni, ma ujeedaa? Laysa min sifaat sanad, min sifaat ilmatni way mawquuf. Wakaan soo maraynay oo wamaa udiifa lilnabi lmarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu wamaa adafto kiibuu la socdaa. Haddii matnigan nabiga la siiya marfuuc dheh, saxaabiga haddii la siiya mawquuf dheh, ka soko haddii la siiyo maqduuc dheh, taan horay u soo maraynay un weeye. Marka xadiidka mawquufkiihi sanadkiisu baad marka inuu xidho wuu suuragal, marfuuc kale inuu xidho waa suuragal, inuu daciif, inuu hadduu saxiix yahay sanadku marka qowlu saxaabiy, insha Allah wariqaadka matnigiisa way noogu iman doonaan. Wariqaadkeen intaan kitaab kale la gaarin usuuliyiinta inta badan ka hadashee. Qowlu saxaabiyi xujatun miya iyo ficilkiisu mise xujo ma aha? Waa war kale baad markaas. Haddii saxaabigu warkan uu xugmiyo ama uu yidhaahdo oo arrintaas shaac baadle markaa saxaabadii kale ay ku aamusaan, kolkaa ijmaac sukuuti camal loo fiiriyo wax ku khilaafaan la helin macnuu yeelan. Haddii saxaabigu baadle markaas waxaan uu sheegay wax uu la ijtihaadi karaba uusan ahayn, wax yacnihii baadle marka aakhare iyo waayo markaas shay uun samci in lagu maqla mooyeen ijtihaad lagu keeni kara uun ahayn, waa kaan soo maraynay marfuucun xukman buu noqonhayaa, marfuucun xukman buu noqon hayaa baad. Haddii saxaabi kale uu ku khilaafana masaa'ishii saxaabada isku qaban jireen oo kale, kaa inuusan xujo ahayn waa hadal la'aan weeye, inuusan xujo ahayn baad markaas hadal la'aan weeye. Wamursalu minhu saxaabiyu saqad waqul gariibu maa rawaa raawin faqad. Wamursalun xadiidka mursalkiihi waaye mar xadiidka mursalkiihi waaye asaxaabiyu saxaabi saqada midkuu ka dhacay weeye minhu mursalka xaggiisa, min isnaadi saxaabigu kuu ka dhacay weeye baa mursal waa xadiidka sanadkii saxaabigu ka maqan yahay bal mursalka mursalulmuxadisiin iyo mursalulfuqahaa'i walusuuliyiin waa kala labo. Mursalulmuxadisiin weeye kanaan hayno. Usuuliyiintu ama fuqahadu mursalka inqidaac oo dhan bay iskaga idlaaqaan. Waa xadiidkii mudlaqa ahaa, kii munqadica ahaa, kii mucdalka ahaa, kii mucallaqa ahaa, kii mursalka ahaa, waxay muxadisiinku kala qaadi jireen ayagu mursal bay iska odhanhayaan usuuliyiinta ama fuqahadu. Laakiin cinda almuxadisiina mursal marka la yidhaahdo waa ka sanadka intiisa kale uu joogo saxaabigu maa dhexda ka maqan, waa taabiciga oo yidhaahda uun qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ama kaana الnabiyu yafcalu kada wa kada, waa taabici iska yidhaahda, kaasaa la yidhaahdaa mursal oo saxaabigu meesha uu ka maqan yahay. Xadiidka marka xukunkiisu muxuu noqonaya mursal. Mursalkaas siday u badan yihiin baad markaas imaam Muslim gogashuuba asaguna intaan la gaadhinba yuuba ku soo qaataaye. Mursalkaas fuqahadu xataa way isku khilaafsan yihiin. Imaamu Shaafici iyo baad marka muxadisiinta intooda badan xujo maaha mursal. Maxaa yeelay waxa meesha ka maqan saxaabiga keliya inuu yahay haddii la hubsan lahaa saxiix buu noqon lahaa, laakiin marba meeshan hadduu ka maqan yahay oo la yaqaano taabici Taabici inuu taabici ka wariyo oo taabici kale ka wariyo ilaa lix taabici wax kala warisay, taabiciintuna kuwa ducafa ah ku jira. Marka taabicani kolkuu qaala nebigu iska yidhi, waxaa laga yaabaa dhowr taabici oo daciifa in dhexda ku jiraan, ixtimaalkaasaa joog. Waalxadiidu idaa daraqahu lixtimaalu saqada bihi daliilu. Xadiidka mar hadduu ixtimaal soo galana, daliil yeelashadii marka waa ku dhacaadi yaa meesha ku jirto, oo kolkaasaa ducfi meesha haddii saxaabiga keliya la ogaan lahaa, saxiix buu noqon lahaaba. Taabici inuu daciifa inuu meesha ka maqan yahay baa suuragal ahaa. Marka mursalku waxaa jirta maraasiil, maraasiil saxaaba waxa la yidhahda. Maraasiil saxaaba iyadu kulligeed waa xujo. Oo waa maxay? Saxaabigu waaqica una goobjoog ka ahayn buu ayr nabigaa sameeyey calayh salaatu wasalaam, ama nabigaa yidhi buu leeyahay, goobjoogna ma ahayn, kaasa waa xujo. Waxaaba ka mid ah xadiidkii Bukhaariga ee hore ee baadle marka Caaisha ay nabiga calayh salaatu wasalaam waxyiga waay marka degitaanka u horreeyey waxyiga ay kaga sheekeynaysa Caaisha, xadiidka dheeraa, maba ina joogin adduunkaba Caaisha waqtiga ay ka sheegeen waxyiga nabiga calayh salaatu wasalaam, maba ina joogin. Haddana waa kanay leedahay nabigu waxyigiisu ugu degahay iyo qaaro xiro iyo waxa lasla waxayba dhanba ka sheekeynaysaa, mana ayna waqtigaa joogin. Ma nabigaa u sheegay ama saxaabi kale miyay ka qaaday? Dhaxdaa waxaa ku jira inagu ma naqaano. Maraasiilu saxaabati kulluhum xujo wey. Waxaa gaara marka iyaduna maraasiilu Saciid ibnu Musayib, taabicigaas jaliilka ahaa, maraasiil iyada lafteeda wariqaadka insha Allah waa inoogu iman doontahay. Maraasiilu Saciid ibnu Musayib ayaduna waa xujo, waa si gaara, waa maraasiil gaar ah. Maraasiilu Saciid ibnu Musayib ayaguna waa xujo gaaroo la yaqaano. Waxaa yeelay waa la fatashay, waa la baadhayoo Abi Hurayru ka qaadaa oo bas weeye, ayaduna waa taasina way sugan tahay. Amaa sida mutlaqa ahaa xadiidkii mursalka oo taabicun iska yidhaahdo nabiga muxuu sameeyaa, nabigu wuxuu yidhi, muxadisiinta iyo fuqahada Imaamu Shaafici xujo ma ahay leeyihin. A'immada kale waxay u badin, fuqahada kale waa xujay leeyihin. Kolka saa la leeyahay oo laysku haysta waa markaan la helin wax kaloo xoojiya. Haddii la helo sanad kaleoo daciifa oo mutasila oo xoojiyey ama mursal kale asaguna oo xoojiyey haddii la helo, Imaam Shaafici kolkaas way isku kacahayaanoo xuju noqon hayaaban, xuju markaa noqon. Wa mursalun mursalo, xadiidka mursalka la yidhaahdaay, asaxaabiyu saxaabi mubtada labaad ka dhigo, asaxaabiyu saxaabi, macnaha waxoogaa tafsiil iyo taqsiim baadle marka maxalkood buu dhacay oo inta badan mucancanun, casiizun, mubhamun, mursalun, ayagoo wada nakiro ah waxaa mubtada u xaqsiinaya qaybtaas. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiridii oo kale weeye baad, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri, waa taasoo kale macnahaas. Marka asagoo wada nakiraha la wada ibtidaynhaya. Wa mursalun mursal, asaxaabiyu saxaabi saqada midkuu dhacay weeye, minhu min isnaadihi sanadkiisa wada saxaabigu kuu ka dhacay weeye baad. Raabidku wada minhu damiirkeedu noqonaya, ila mursal buu noqon. Minhu baade marka min sanadihi saxaabigu kuu ka dhacay buu noqonhayaa, kaasaa la yidhahda. Wa mursalu minhu saxaabiyu saqad. Waqul waxaad tidhaahdaa qariibun qariib xadiidka la yidhaahdo maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawi faqad, hal raawi uu wariyey. Xadiidka qariibka la yidhaahdana waa xadiidka sanadkiisa, hadde xadiid sanadka oo dhan ninba nin, ninba nin, hal nin uu ka wariyey si lagu helaa adage, sanadka meel ka mida oo mixwara hal nin oo keligii ah xadiidka uu wariyey baa qariib la yidhaahda. Xagga matnigana qaraabadu way u laabataa xagga sanadka, laakiin sanadkaaba u badanoo ta hadda laga wado ahee maa rawaa raawin faqad. Oo yacnihii tusaalahan xadiidkii baad Bukhaariga u horreeyey, waxaan filahayaa in la odhan jiray labada xadiidba Bukhaariga xadiidku ku bilaabay Bukhaarigiisa iyo xadiidku ku khatimay kelimataani waayo markaas khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaan oo gabagabada ah, subxaan allahi wabixamdi subxana alcadiim, iyo xadiidkii inama alacmaalu binniyaat qariib. Marka fiiri hadda xadiidkan inama alacmaalu binniyaati Cumar ibn Khadaab bas baa la keliyoobay. Cumar ibn Khadaabna hal taabici baa kala keliyoobay, Calqama. Kolka ka dambaysa boqolaal waa la fikacsan kuu batay baa, laakiin halkii meel ay maxwarka ahayd buu qariib ka yahay. Markaasaa la xadiidkan waa qariib, saxaabi hebel baa la keliyoobay.
Ama mehe taabici hebel baa la keliyoobay waa. Marka qariibnimadaasi, qariibnimadu uun dacfi iyo saxa ma keenayso, in kasta oo qariibku inta badan, axaadiidta qariibku inta badan ay daciif u bataan, laakiin hadda kuwan haddaan soo sheegaynay baa marka saxaynkiiba ku jira yaaba ka mid ah asagoo saxiixa, isagoo saxiixa waay. Marka waa kaan horey u soo maraynay xadiidka sanadkiisii meel ka mida hal nin baa la keliyoobay, qariib baa la odhan. Labaa la keliyowday, casiis baa la odhan. Saddex iyo ka badan baa la keliyoobay, mutawaatirra ma gaadhin, mashhuur baa la odhan. Mutawaatir bay gaadhin, mutawaatir aaxaad. Ilaa saddexdan aaxaadnimay ku warkulmaan. Aaxaadku qariibun, casiizun, mashhuurun, axaadiisul aaxaad wey. Mutawaatirun yaa asagu waa marka aaxaadnimada ka baxsan, saasay ahaayeen baa qariibka. Marka qariib mutlaqa iyo qariib waa inoo iman doonaayo. Qariibka iyo fardiga ma isku mid baa, ma kala duwan yihiin? Ibnu Xajar ba aad meeshaas u bastiyeen, asaga laftiisu kii nisbiga waa sheekh waa inoo soo wadaay. Walfardu maa qayatahu bihiqatin aw qasrin aw jamcin calaa riwaayatin buu soo wadaa. Bal insha Allah meeshaasaan waxoogaa yar tafsiilkooda ku taaban doonaa. Hadda qariibkan mutlaqa iskaga hayso. Waqul waxaad tidhaahdaa qariibun, xadiidka qariibkii maa xadiid weeye rawaa uu wariyey raawin faqad, hal raawi ihi sanadka uu meel kala keliyoobay, ma kala keliyoobay oo cid kaloo la warisay ma jirto, cid kaloo la warisay ma jirto waay. Ama cid kaloo la warisay way jirtaa, cidda kale ictibaar ma leh. Rag kaloo ducafaa wariye ictibaar ma leh. Wax ictibaar leh asaga unbaa wariyey oo la cuskan kara waay. Almunqadic Allah subxaana wa tacaala.